Joog, joog, joog. Sharcigaagi mee? Sharcigaagi mee? Hooyadaa wasa, sharcigaagi mee? Mee sharcigaagi? Hooyadaa nacalaa ku yaala. Sharcigaagi mee? Mee sharcigaagi?
Isaaqow, talo yar baan idin siinayaa. Dhaqankan aad samaynaysaan baan tala idinka siinaya. Taladaa waxaan idiin siinayaa laba arrimood. Maroo magaca Soomaali na waa dekanaynaysaan, idina waa isdekanaynaysaan. Mar kalena tala waxaan idiin siinaya idinka naftiinaayo, dadka ugu tahriibka badan oo ugu socodka badan oo meel kasta daadsan oo meel kasta garaabada la taagan waa idinka. Soomaali marka la yidhahdo waa kala Soomaali loo kala badan yahay. Tahriibka iyo socon socodka waa loo kala badan yahay. Dadkaas masaakiinta khalad baad ka gelaysaan, dulmi weeye. Waxaan haddii qolo la masaafurinayo ama degaan laga sheeganayo, dowlad iyo system baa sheegataan oo aad leedihiin. Dowladdiina ku dacweeya, ayadaa idinka saaraysa. Immigrationaa leedihin. Sidaani marka maxay dhexlaysaa? Sidaani wax dhexlaysaa, iska daa tahriib kale. Etoobiya mata waxaad dhexlaysaan booli makaahiil kuwa garaabada la taagtaagan in la idiin soo duubo. Oromo sharci qabtaa ma jiree, inay idiin soo duubaan ayagoo la garaacayo oo dadka masaakiinta ah ee booli makaahiil ku nool ee Soomaaliyeed ama Isaaq dembigaasaa gelinaysaa oo dulmigaasaa gelinaysaa oo in ayaga la laayaa kalifaysaa. Mar kale magaca Soomaaliyeed meeshii mid Oromaa ku gacan sarreeyo inuu ku garaaco baad kalifaysa. Inkastoo Oromada aan aqaano Soomaalida aad u kala yaqaanaan oo idiin abtirinayaanoo dhagaha keligiin idin jarayaan, haddana dhaqankaani dhaqan Islaam maaha, dhaqan Soomaalinimo maaha, dhaqan dowladnimo maaha, dhaqan xataa la odhan karo meeshaan maamul yar baa ka jira xataa maaha. Dadkaasi ixtiraam bay idinka mudan yihiin. Mar marti bay idin yihiin, mar dowlad baa leedihiin. Dowladdii nooga dambeeyay martidana sida ka daaye, bini aadanimada dhowra. Waxaanay dhaqan fiican maaha, dhaqan Soomaali u fiican weliba maaha. Soomaalidu waa dadka ugu tahriibka badan ee meel kasta dhooban, ee meel kasta socod xumada la taagan, ee meel kasta magaloota. Haddaa tagtid baan ku yidhi Vietnam, qof Soomaaliya u tagaysaa, weliba Isaaq baa saa u taagan, gaajo ka soo cararay. Ha dhibaatayna dadkaas. Si aan loo dhibaatayn kuwiina idin biila Hargeysa, kuwa biilka usoo dira ee meel kastoo dunida daafaheedaa dhooban, ee meel kalaba yeelkeeda Etoobiya dhooban, si aan loo dhibaatayn dadkan masaakiinta dhibka ka daayay. Dembi idinkama gelin, qoryo ma wataan, dad ma layn. Dadkaas dhibaatada ka daaya, laba siba oga daaya: dadkiina u naxa meel kastoo dhooban, marna magaca Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay noo naxa. Intaasaan idin leeyahay, fariintaas iga gaarsiiya Isaaqa Hargeysa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Kabtan Ayub, muuqaalkan horto aniga ahaanteyda markaan daawaday laba siyaaba horta waan kala dhexbaxay. Mar waa marka koowaade, Kabtan Ayuub in uu leeyahay waxaan doonayaa Oromada lagu garaacay Hargeysa in kuwa waxaa weeye joogo Etoobiya dabadeeda dambe iyo afkeeda horebo in iyagana kuwa reer Somaliland oo jooga inay ku garaacaan, oo sidaasoo kale intay usoo duubaan iyagana iyagoo weydiinayo leh away sharcigaagii, ayuu macnaha waxaa weeye gaarsiinayaa Oromada kale. Horto Oromo maalmahan dambe saad arkayseenbo, Oromo yacni waxaa weeye in la garaaco, in la yani waxaa weeye lagu xadgudbo, in la waxyeeleeyo, ayagaaba maalmahan dambe waxaad u malaysaa inay iska kaadhicinayaan oo weliba ay kuleeyihiin xitaa dhulalka Soomaaliyeed qaar ka mid a xitaa inay ku doodaan ay leeyihiin waxaa weeye annagaa degno iska leh. Oromadii intay af Soomaali baratay ay waxaa weeye noqdeen shaksiyaad xitaa Soomaalida ka horeeyo ayaad maalmahan dambe meel walba ku arkaysaa. Horta midna waa Kabtain Ayuub waan ka dhex arkay oo muuqaalkana oo uu leeyahay oo weliba yacni uu u marinaya hawada in waxaani dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan dowladnimo inaysan ahayn, ayuu macnaha horta hawada u marinayaa dadka iyaga ah, in dadkii iyaga shalay ee leefleefayeen oo ay marna ictiraaf ka doonayeen, marna iyaga badaha waxay u saxiixayeen, inay dhibaatada ka daayaan horta hawada u marinaya. Taana waa ku saxanya, kuma qaldano. Mid waan leeyahay oo aniga waxaan leeyahay Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xitaa raalli kama aha qofka gaalka ah, iska dhaaf qofka islaamka ah, qofka gaalka ah oo Ilaahay caasiyey, Ilaahay u shirg yeelay, inaad yani kula kacdaa asoona dagaal iyo waxaa weye aanan kugu haynin dhibaato diimeed, aanan kugu haynin oo dagaalna ina jihaad ku wada jirin, inaad kula kacdaa musiibo noocaan oo kale ah oo weliba xagjirnimo ah. Taa hadda kolley Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay ma aha, laakiin waa Cabdiraxmaan Ciro iyo reerihiisa waxay raalli ka yihiin wey, sida saxdee runta ah. Annaga maanta Oromo difaaci mayno oo ma lihin Oromo maxaa loo dilay, laakiin Oromada Ilaaha abuuray, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dunidan ku beeray. Adiga marka Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan hadduu yani Oromadaas ku beeray, adi laguma dhihin markay ku yimaadaan dil oo guumayso laguma dhihin. Sida saxdee runta ana, Kabtain Ayuub hadalka u sheegay waa runtiiyo. Hadde maanta Soomaalida markii la yidhaahdo dadka tahriibo, dadka maanta waxaa badaha ku dhamaado, dadka maanta waxaa weeye Etoobiya duleedkeeda iyo dabada dambe iyo meel walbo yani waxaa weye siqaayo, dadka garaawada meelaha la taagan, dadka yani meelaha orordayo, qof kale maaha, shaksiyaad kale maaha, waa Isaaq, waa un waqooyi un, waa un dad waqooyi ka yimid un. Ha noqdo Dhulbaante, ha noqdo Isaaq, waxa meelaha orordayo waa un Isaaq iyo Dhulbaante un wey. Isaaqana haddii maanta waxaa weeye ay weliba soo bandhigayaan, shalaan arkaya muuqaal wiil miskiin oo Oromo ah oo weliba guryo yacni waxaa weeye ka ah, muxuu ahaaye, qabanayo shaqadii ay iyaga maanta Isaaqa qaarkood ka faaneen shacabkoodii, ay weliba diideen inay qabtaan dadkii idiin qabanaya. Bal Ilaaha idinku dhaariyay, bal fiiri wiil yaroo miskiin ah oo guri waxaa weeye oo masaxayo oo muraayad iyo waxsaa u yani tirtirayo ayaa intii loo yimid yaa dhegi dhaba wiil ku dhuftay, baal dharbaaxa iska qaba yiri. Wiil kalaa soo orday, intuu kamera shito markiiba yani waxaa weye qori ula baxay oo yidhi carwa kaasi u dhow. Mar kale wiilkaa yarkaa waan bogaadinaya. Waxaan leeyahay waa loo baahan yahay inaad Soomaalinimada aada cisaysid, aadna waxaa weeye sharaf iyo karaamo u yeeshid dowladda yar ee haddeertaan dhidibada ay u taagayaan reer Somaliland, ay leeyihiin marba meel ula daala dhacayaan, mar Yahuud hoosta kala galayaan, mar Etoobiyada laftirka hoosta kala galayaan, marba meel ay la aadayaan. Mideeda kale, Oromada maanta aad waxaa weye sa aragt u dilaysaan, wiilkaa yarka hadda saa loo dilaa waa caseeye, kaa kale yani waa macnaha guryuhu dhisaa, kaa kale waxa weye qoryuhu yani waxa weye dhuxushu usoo dubaa, yani waxa weeye lagu shito, kaa kale wuxuu yani waxa weye kuu keenaa waxaad adig ka faantay oo shaqo aheyd oo dhan ayuu asaga kuu qabtaa. Bal maanta Ilaahan kugu dhaariyey, waa taa ogeydeen Koonfur Galbeedna hadda ka hor Muuse Bixi in intuu waxa weye gaari waaweyn intuu u raray uu yidhi idhaafa, Oromadin uu reebtay. Haddana hadda ma ayagii haddana kusoo joosteen? Haddana reer Somaliland oo ciddaad la heshiin laheedeen, ciddaad waxaa weeye aada leedihiin annaga waan la xidideynaa, wa aya marka waayahay. Haddaad diidan tihiin cid walbo idin soo martido, yaad doonaysaan inay idin soo martido? Mise og tihiin in adinka waxaa weeye sidii fanaaniintii aad u holaashaan oo kale miyaad rabtaan shacabkiina aad u holaashaan? Fanaaniintii yaryaraa ee waxaa weeye aad u diideen koonfur ilaa iyo bari inay tagaan, oo weliba xitaa heesaha yani waxaa weeye jaa-ifeynta loo dhiibay, miyaad rabtaan shacabkiinana inaad oga dhigtaan tuko cambaar leh? Oo wax loo baahan yahay reer Somaliland, dowladdan yar ay la wadwaadayaan ee haddeertaan doonayaan inay yani dhisaan, waxaan leeyahay iska duminina. Waxay ku wanaagsan tahay Cabdiraxmaan Ciro dhaqan aan Muuse looga baranoo haddeertaan sameynayaa. Cid raalli ka ah oo Soomaaliya ma jirto in maanta qof Orom iska dhaafa, xitaa Yahuudi in intii loo tago waxaa weye maanta la iska dulmiyo, la iska garaaco. War Nabi Maxamed, Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, miyaynan garanayn sunnadiisii? Miyaynan garanayn siiradiisii? In xitaa waxaa weeye uu u naxariisan jiray kuwa Yahuudda ah, isagoo weliba la hoosgeli jiray risaalada inuu hoos uga dhiibo. War Oromada miyaa risaalada maad u dhiibtaan? Wax idinku gaaro diinta maba jirte. Isaaqow, miyaad u dhiibtaan risaalada? Maad u dhiibtaan oo waxaa weye tirahdaan, haye war intan aan kuu dhiibnay, waxaa weye haye hadee diinta qaado, shahaado aad u qabataan oo xitaa diinta dadka aad tusisaan. Maxay tahay dadkan la iska garaacay sida xoolihii camal? War arrimahan wax laga bedelo. Waxaan leeyahay arrintan in laga fiirsado ayay ku wanaagsan tahay, intii waxaa weye hadhow aysan gaarin meel baraka maley ah. Muuqaalka intaan kusoo amiraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.